Wax baatila baad wadaa, qurun iyo qarmuun iyo qashaabiir baad wadaa. Socon maysa. Ama ICJ wac, ama Heeg wac, ama Halan wac, ama kuwa jeegaanaa wac, ama qarisiintii wac, ama lasbiyaanka kula taliyay waxaanaad wado wac, socon mayso. Qodobkaas waa qodobka Soomaaliya. Horta fogeeye, fogeeye clipkaa, fogeeye. War hadalkacday, fogeeye. War dalkii waa lagu soo duulay oo Ilaahay ogyahay. Waryaadhahe Soomaaliye, qoftii Sacdiya waxay maraysaa inay inaga dacweyso dalkeennii iyo dadkeenniiba, ay ka dacweyso maxkamadda ICC ee dembiyada caalamiga ah. Markii aynu fashilinay ee ku fahanay ee filinkeedii wasaqda ahaa, qurunka ahaa, ee qaniisnimada iyo lesbiyaannimada iyo magaranasay dadka aan la isugu talagelin ee isfuulaya, iskoraya ama isdhahaya waa isqabnaa, wixii ay waday markii Soomaaliya laga diiday ee afka aynu furannay, culimadii qaylisay, aqoon-yahanadii qayliyeen, shacabkii qayliyey, dumarkii ay lahayd waan u hadlayaa, ay lahayd waa la kufsanaya, waa ka ayaan adnaa laha lamay nama matishid naa lesbiyaannimaha noo keenin oo qasiisnimaha noo keenin oo carruurta iyo wiilasha ha naga fidmayn oo gabdhaha ha naga fidmayn. Allaha addu la yahay Sacdiyay nima matishid markay dhaheen bay isku qaaday Heeg. Nin haysta maxkamadda ICC haysta dambiyada criminal, waxaa la yahdaa International Criminal Court baa la yahdaa. Madaxweynihii baa wacay ICC haystay, waxaan kala hadlay waxa weeyaan nayaahe na awal haddaanu ku nidhi naacaga dhigo oo Ilaahay u noqo oo toobad keenaanu ku nidhi. Nayaahe, yaa kuyi ninkan waa ninkan maxaa naga gala annaga? Ma qoboonnimo nagu soo xukumayaa in waxa weeyaan dhulkayaga laga fuliyo? Sacdiyoy, waa adigan leh hebel hebel baan wacaya, Birot muxuu ahaa, Hoshof baan wacay, madaxweynaan wacay. Yuu madaxweyne u yahay? Annaga maqasisnimo nagu xukumayaa? Mas waxa weeyaan annaga dacwad u geysanay? Maxay tahay naa waxaanad ka shaqaynaysaa? Muxuu yahay? Waaryaadhahe Soomaaliye, waa qoftan, waa qof shaydaan inaga qaatay, shadaadiin baa qaatay. Siday ku soo hadaysmasaane waxa weeye way adag tahay. Meelahay ka tumaso iyo waxyaabaha meelaha isku qaadayso waa meelo aaninaba caadi ahayn, meelo aaninaba caadi ahayn oo u baahan in qofta tan kursiga laga qaado, xilka laga qaado mooyaane aan la aamini karinba. Sacdiye lama aamini karo. Naa culamada adi hadday hadashay oo diintii waxaan inaanay waxaweye ku wanaagsan lagu sheegay, oo haweenkii qayliyeen oo raggii qayliyey oo muslimkii Ilaahay qayliyey oo dowladdii Soomaaliya qaylisay oo tiri annagu waxaan Sacdiye kulama soconno. Wasaaradda haweenka Qadiijo kugula socotay kugu tiri waa ku Sacdiyo, Sacdiyo ku koobanta ay tidhi. Naa maxay tahay nimanka aad ugu casiyay maxkamadahan aad ugu casamxay? Waxaan adiga kuu gaarka ah ee laguu soo dhiibay ee Holan lagaaga soo dhiibay ee aad ilaa iyo ICJ iyo waxwe aad waxweeyaan kugu kalifaya muxuu yahay? Midda kale, Soomaaliya waxbaan idin weydiiyey. War Maraykan dadka tagaa miyaan wax baran oo aqoon lahayn? Dadku ma timo jare iyo koonfaraysta, ragguna ma timuhu jara, naaguguna ma koonfaradii waxaas ka shaqeeyeen Maraykanka? Miyaan wax la baran oo lawga la baran oo diblomaasiyadda la baran oo political science la baran oo magaranasayay wax la baran? Miyaan wax la baran? Qofta tan isku qaadaysa maxay tahay? ICJ ma maxkamaddii bay dib u furtay badda ee aynu iskaga guulaysanay, Kenya kaga guulaysanay? Laakiin iyadoo qof ah oo waxa ay diiday laga diiday oo ummaddii ay diideen oo dumarkii diiday oo raggii diiday oo waddankii Islaamka ahaa ee sharafta iyo qiimaha badnaa ee Soomaaliya uu diiday ay halkaa la aaday, haddana Holan la aaday. Na Holan miyaan ahayn? War ummadda Soomaaliyeed, Holan miyaan ahayn meeshii aynu buufis ka qabnay? Calaamada isa saaran ee aakhire isku diraya waxa weeyaan aan waxba u dahsooneen miyaanay ahayn meeshii JLBG waxa wey ku caanbaxday, lesbian ku caanbaxday miyaanay ahayn? Miyaanay meeshii ahayn aynu ka qalinayna lahayn meesha waxa weeyaan bilaayaa waxa wey looga soo dhibaya madaxda iyadii weliba golihii sharci dejinta, xeer dejinta ama qaanuun dejinta? Ilaahay baa sharci dejiye ah, innaguna waxaynu nahay sharci raace. Miyaanay Holan ahayn tii waxa weeyaan aynu bufiskaba ka qabnay? Naya wax makuu sheegaa? Annaga hadba waxa weeye hanoo wicin, meel ha noo wicine. Sacdiyoy, soo hadaysmi mayside. Dan Soomaaliyeed ma wadid, dan dumar ma wadid, dan magaraasa hooyooyin ma wadid, dan hablo yaryar oo la kufsanayo oo dhibaata ku dhacsan ma wadid. Mashruuc baad wadaa dabada lagaa riixayo.
Wallaahi baanu u soconeen oo bilaahi baanu u soconeen oo tallaahi baanu uga soconeen. Soomaaliya waxay hal mar isu sheegto, waa isu sheegtay. You are alone, Sacdiya, keligaa baa tahay. Kii qof keliyaad noqotay Soomaaliya. Qof allaala qof kugu hiiliya, sharciyan kuugu hiiliya, dumarnimo kuugu hiiliya, raganimo kuugu hiiliya, muslimnimo kuugu hiiliya, bini-aadamnimo kuugu hiiliya waa la waa. You are alone. Qof keliya ayaa tahay. Maxaa yeelay wax baatila baad wadaa, qurun iyo qarmuun iyo qashaabiir baad wadaa. Socon maysa. Ama ICJ wac, ama Heeg wac, ama Holan wac, ama kuwa jeegaanaa wac, ama qarisiintii wac, ama lasbiyaanka kula taliyay waxaanaad waddo wac, socon mayso. Qodobkaas waa qodobka Soomaaliya. Horta fogeeye, fogeeye clipkaa, fogeeye. War hadalkacday, fogeeye. War dalka waa lagu soo duulay oo Ilaahay ogyahay. Waar yaadhahe, man qofka ogolanaya waa ayo in waxa weeyaan guriga kugu qabsan uu qaniis dego oo halkaa waxa guriga qaniisiinta halkaa lagu qoro? War yaadhahen, waddankeenu noqdo waxa weeyaan ururo lesbian iyo qaniis ay ka bilaabato oo ay waxa weeyaan gobolkaas magaaladaasay degan yihiin, halkay degan yihiin. Yaa ogol? Cidana ma ogola Somalia. Fogeeye. Waxbaan idiin sheegaya. Qofta la yidhahda Sacdiyo horta way baxaysaa. Mooshinkeediina 200% bucirkaa u baxay. Way baxaysaa, anaa ku idhi. Kursigaa ma fadhiyayso. Xitaa xubinta mimbarka xataa laga qaadaya, xubinimada ay ka tahay golaha shacabka taa laga qaadaya. Iyadoo qof ah oo haweene ah hore ah ayay waxa weeyaan ay ambabixi doontaa oo Maraykan aadi doontaa. Dee labaatay tin wada dhaafaya haddaad kiis haddaad waxaa qaadan weydaane, haddaad lesbiyanka iyo qaniisnimada qaadan weyda, waatay tiri wallahi Xamar waa ka tegayaa. Way tegaysaa. Mooshinkiina waxaan ku idhi waa laba jisbaarme. Aadan Madoobe oo qabanaya anigu qoftaa waxaa kuulama socda buu yidhi. Haddama garatay dee Sacdiya iyadaa waxaan wadata. Khadiija waatay ka baxday. Marka mooshinkeedii 2 milyan buu marayaa. Way baxaysaa, way baxaysaa. Waxay noqon doontaa taariikhda, waxay noqon doontaa taariikhda qofkii dumara loo hiiliyey oo kursi intaa leeg la saaray ee haddana haysan weyday oo balaayo soo jiiday, dabadeetana dumarkiina inay wax usoo tartan mooyaane magac xumo iyo fashil siyaasiyeed usoo jiiday ayay noqonaysaa. Waana ogaan doontaan. Horana idigu sheegay berigii hore Aadan Madoobe uu tegaya Holland baan idin sheegay, ku yidhi ama Sacdiyaa baxaysa ama waxa baxaya Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe ayaa baxaya. Aadan Madoobow, waxaad noqon doontaa Sheekh Aadan, Sheekh Madoobaad noqon doontaa, ama Shaydaan Madoobaad noqon doontaa, ama waxaad noqon doontaa Sheekh Aadan Madoobe ama Shaydaan Madoobaad noqon doontaa. Sacdiyo waa inay baxdaa baarlamaanka Soomaaliya, waa inay baxdaa. Qodobkaasi waa qodobkaasi. Way tegaysaa. Mooshinkaana idinka huba 100% buu maraya. Sacdiyo kursiga kan berigii hore rag iyo dad kale ayaa uga dhiciyey markay soo baxaysay Puntland ay ka soo baxaysay, waad ogtihiin. Siciidani qoftaas inay soo baxdo wallaan halka usoo dhigan iyo bil iyo tolle yaa keenay? Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Jubbaland oo Puntland doonaya inuu waxa weeye karkaarka weydaariyaba. Horta Sacdiyo keenay si markay usoo baxdo guddoomiye ku-xigeenka hadda ay tahay loogu sharaxo, codka loogu siiyo, dabadeedna Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu qaato, ra-iisul wasaaraha uu qaato, Puntland aakhire loo diro. Wafti lix waxa weeye xubnooda oo xildhibaana oo wasiire ah ayuu wuxuu iyo la talin iyo xoghayn ayuu ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ka soo diray Kismaayo ka soo diray markii waxa weye 16 kursi la dooranayay iyo kuraastii la dooranayay. Dee halkaa dhowr iyo kontonkii Puntland lasoo dooranayay, waxaa la yidhi soo cod nagama rabtid ninkaa Siciid Daniyo? Haa, wadinka raa musharax baana. Sii daa Sacdiye, sii daa. Wuxuu noqday, wuxuu u soo baxay Siciid, ma codka Jubbaland baad weydaa mise Sacdiyaad wey? Sacdiya iska sii daa. Haddaba Siciid ma ogeyn, Dani ma ogeyn in lagu dilayo kursiga loo sharaxayo, dabadeetana madaxweynena uu waayi doono, ra-iisul wasaarena uu waayi doono, Puntland aakhire loo diray. Horta saasay ku soo baxday. Siciid Deni maanta way ka go'an tahay Sacdiya sidii lagu dhaafin lahaa, isagoo awalba doonaya in Puntland ay doonaysay inay karkaarka weydaariso oo Sacdiyo aanay matelayn, matelin ay doonayeen oo ay wax weeyaan ay ka dagaalamayeen. De waa kaa shaydaan qaatay oo JPLG bay qaadatay iyo lesbian iyo waxaynaan garanayn boolal iyo nolol waxyaaba aan isku xidhmeen waa Ilaahay isku talagelin bay isku xidhaysa.
De waa taa nin garaasay wuxuu yidhi meelaan rabay roob waxa weeyaan roob maygu helay buu yidhi. Waa taa Sacdiya balaaya la soo baxday. Haddaba garatay, Sacdiyo ma soo hadaysmayso, way adag tahay xagga Ilaahay, Ilaahay isagaa garanaya, laakiin qaabka u dhaqmayso qaab aqoon darro ah iyo qaab magaraasayay ku ad adag oo xag jir ay ku tahay. Waxa kan na waxa kaa maqani muxuu yahay? Kursi baad ku fadhidaa, dumarkiisa waxba kama maqna. Ilaahay baa wax weeye xaqooda wax weeye siiyey, guryahooda ay joogaan, carrooday korsanayaan, way shaqaysanayaan, waa waxa weeye waa ka wax walba way yihiin. Na balaayada waxa weeyaan aad kaa maqani maxay tahay aad doonaysid, Sacdiyo? Waa lesbian iyo waxa weeye JLBT. Qolada hadda waxay leedahay Sacdiyo waa lay dilayaa. Naayaa ku dilaya? Cidina ku dili mayso. Haddaan qoladan lesbiyaanka iyo khaniisiintu aanay kuu dhaaran oo ku oleheen, haddaad hawshaa ku fashilinta waa ku dilanaa, ilaa lacag baad naga cuntaye. Sacdiyo cid ku dilaysaa ma jirto oo Ilaahay og yahay, cid ku dilaysaa ma jirtee. Waxaan ku idhi waad soo afjartay, adaa siyaasiyiin isu dilay, mustaqbaliin isu dilay. Waa waxadii ku yaalla waryaar ummadda Soomaaliya Axmed sheeg, waar fogeeye, waar fogeeye, Sacdiyo isku sii dayn mayne, wala inaan isugu sii daynayn iyo bille iyo tole. Tani waa dumar iyo hal la ixtiraamay, waa kan waana masiibaan isku sii daynay, balaayan isku sii dayna, waa maya. Fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.